Habeen habeen ma ku kuufiyeysaa? Xalay sakankiiba wuu iga baxay.
Firdhiya ina xawriye. Firdhiye may ka qaadnaa sawirkiisa?
Wallahi Firdhiya habeen Ya waa dad masaakiin oo inaan iska daynaaba noo fiicanba dadka masaakiinta.
Anigu waa waaye kiliibkoodii dee, waa kiliibo hore ay wareejinayaan sanadkii hore la xusay.
War waa Kiliba hore muu hadlin baaba laga yaaba. War waxba caawa lagama xusin.
Ma ma jirto, ma jirto. Laascaanood waxba lagama xusin, waayo kiliibkii baana iga mudane madaxweyne kusoo dhawoobay leeno ma madaxweyne ku-xigeenkii waxaa la soo dhaweynayaa Firdhiyaba ma joogo.
Waa Qolka waxba iga soo dhex galay oo waan ka saari kari waa xaysiintii. Marba mid qalada waan qaato saan marba mid qalada ugu dayay buu iga dabay. Duuliyo, maxaa bal soo dhawow caawa. Baskan laydi soo saaray muxuu yahay? Waxay baska madaxweyne lasoo saaraa washaashada garaaca.
Salaamay shaashada inoo garaaca.
Qolka Sheergareeyana.
Iyo kaabal qolkaan sheergareeya. Huwanta muu sheergareeya?
Caawa niya waxa lagu mood, caawa waxa la moodaa in dhiigu kugu kacsan yahay, Duuliyo.
Ay, huwanta muu sheergareeya?
Haa, caawa huwan uun baaban u baahana.
Caawa dee ma run baan kuu sheegay mise waayahayga waa iska qarsadaa?
May, run iska sheeg, wallahi waa iga dhabxad waa ka qarsana.
Wallaahi ade xaaladdu way nagu xuntahay.
Kow, annagu habeenkan waad aragtay halkaasaan isku laynaa, isugu tirinaa, maxaa ka qaldataan wax?
Laascaanood biyo laga xusan.
Igida idinku khalkhalsan baa iska faantaan, waxaagaa iska qarsada, iga daa.
Wallaahi ilaah baan ku dhaartay ma qarsane ee waa annaga isdille ee halkaa madaxweynaha ku tufne ee isugu tirina.
Haye.
Wallaahi ma qarsano, laakiin wallaahi annaga imka ilaahay ma laga baqayaa, Duuliyo?
Haa.
Wallaahi annaga sanadkan waa noo tooxan tahay, annaga way noo tooxan tahay meelay nala gaadhaba.
Dee ay anagu weyda sugaynaa inay idin toosto, laakiin
Ila ilaahay baa inalehe, eeg Duuliyo, ila ilaahay baa inalehe, run baa la doonayaa. 23gii way nagu xumay, ma garata?
Haye.
Oo dee jabkii ciidanka iyo xoogaa annaga oo kala maaragtay kala yaro shakinay, way naga sigatay Somaliland runtii, ma garata?
Ay dee caga kuma taagnine, wax noo sheega. Ilaa iminka waxba waan la'nahay. Xitaa safiirkii Israa'iil way magacood lahayd, Hargeysa wuu iman la'yahay, safaaraddii way furi la'yihiin.
Wallaahi horta ma run baa doonta mise, horta ma run baa doonta mise waa ma run baa doonta mise been?
Run.
Wallaahi bilaahi tallaahi qof kasta oo Somaliland dara oo ilaahay ka baqaya aad buu u faraxsan yahay. Qof siyaasi ahoo isagu da eeg, siyaasiyiintu way isku hinaasaano, way xintabaano, wuxuu way kala naxaan, wuxuu adiga ictiraafka keeni lahaa muxuu hebel u keenay? Oo dee ma siyaasiyiintu magaca way iskala dilaan, ma ogtahay? Oo yacni way iscaaridaan. Haddii ninkani wanaagsanaado weligii ka tegi maayo meesha. Way iscaaridaan, ma ogtahay?
Ma dhamaysatay?
Laakiin Wallaahi run haddaad doonayso laakiin Duuliya, wallaahi annaga imka gool baa noo jabay adduunyada.
Caga kuma taagnin.
Ilaahay subxaana watacaala kubka iyo bowdadu adduunyadii nooga jabiyey, meel wanaagsan bay noo raacaysaa. Soomaali madaxaan isugu garaacnay. Xasan Sheikh waan waalay, odayga Ismaaciil Cumar Geelle kadaalik. Iminka waxaa heshiis lala soo galay in Etoobiya meel kale aynan waxba kala soo degin, aan dekada Berbera ahayn, wax allaale wixii ay Jabuuti kala soo degi jirtay in ay kala soo degto dekada Berbera, dekad gaarahoo khaasa iyada u khaasa loo diyaariyo oo ay kala soo degaan. Annaga waaba dadkayagii iyo mashaariicda iyo macdanta waddanka ku jirta markii la qiimeeyey, yacnihii waxa la yidhi hadda adigu wixii 2-3 sannadood ka dambeeya Somaliland waxay isu dadka reer Somaliland waxay qaadanayaan garaam iyo caydh iyo yacni hodan bay noqonayaan, hodan. Marka waad aragtay, ilaah baan kugu dhaarshay, runta markaynu ka hadalno xitaa iska daayo ciiddii miyigiibaa ilaahay dahab nooga dhigo, dahab laga guraya.
Ay wallaahi waayaha arrimaha iyagan caawa kaaga sheekeynayo.
Maashaalla, jaamacadii yaryaraaye jaamacadaha Ingiriis Israa'iil baa casuumay lahaa taariikhda Israa'iil aan barana maalintii dhaweytood.
Ilaahay ka cabso.
Aa, waa soo imika kuu saarayaaba halkane.
Ninkan wuxuu iskaga hadlaa maanokays.
Memorisow, iga gal, iga gal, iga gal horta ii kaada.
Marka annaga adduunyadu way noo jabtay, Ilaahay baa kubkiiyo bawdada adduunyadii nooga jabiyey.
Ay runtan
Dee soo dhawow.
Bal ii kaadi dee, faankan iga yaray horta. Bal waan hadlayaa, hadalka igu celinay ay. Wallahi caawa runtan ka hadlayaa kowdhe.
Haye, haye, ku soco.
Meesha horta caga kuma taagnin.
Kow.
Xaggaa iyo Somalilandna waanu eegaynaa.
Indhageelayn baa idin dishay.
Haa.
Waan gartay, indhihii baa idin soo dheeraaday.
Ilaa hadda qof kasta oo reer Somaliland oo wareysto intaasaa ka hadlayso ka hadlaya, qof walba asagoo xuurtaysan oo xawaareynayo marba dhinac kuu dhaafaya.
Waan gartay.
War markaad su-aal weydiiso dhahda maxaa soo kordhayna, qof hal qodob kuu sheegi male. Madaxweynuhu diyaarad buu raacay.
Okay, ka waran 23-gii, maxaa lagu odhan jiray 23-gii?
Ninkeeda ay waagaas niman dowladda xoog la ahaydeene. Niman marka madaxweyne inuu Israa'iil tegey soona laabtay intaa waan ogna, laakiin hal qodob oo intuu madaxweynaha la yidhi waxaasa inoo soo kordhay, dalka imaanaya, heshiis noocaasaan soo galay, diyaaradaan inoo soo gaday, ictiraafkii waxaasu inoo dhalay. Waxaanu ka aragnay ninkii Dhulbahantay biyaha oo yidhi 3 sano ka bacdi biyaa la cabaya. Intaas ninkaasaa sheegay. Hal qof oo wafsiga ka mida oo hal qodob oo faa'iida Somaliland usoo kordhay ka hadlay bal ii shid aayo, ama iyada qoraala meel ay iigu sheegaan ka doono. Qof walba si wax aan ka baxo.
Ii kaadi. Ku soco.
Qof walba wuxuu ku leeyahay 35 sano dhagahayga ma maqal, waan la ictiraafay. Intii unbaa idin qancisay telefoonkii. Maxaa markaa ay soo koray? Bal wax noo sheeg, waxay kuma taagnin.
Eeg, horta aan kuu sheego. Waxaad moodaa had iyo goraale dadku waxay ku warmareegaan waxaan macno samaynaynin. Maxaa soo kordhay? Horta marka ugu horeysa ictiraafku maaha shay ashyaa ah, ashyaa meel taaloo la taabanayo oo sida guri, gaadhi, diyaarad ma aha. Waxyaaba noocaas oo kale ah ictiraafku.
Wiiman ku weydiiye ictiraaf kale ma hadle, ictiraaf la ictiraafaa.
Waa Ema bal ii kaadi horta. Haaye, eeg, waa heshiis diblomaasiyad iyo in maaragtay sida baasboorka Somaliland inuu xor noqdo. Shaashada garaaca eeg, hadda 100 iyo waxaa igu hadda 100 baa igu daawanta, iska 100 baa tihiin. Boqolkiinaa qof waxaan idiin qabanaya 50 minute, 50 waxaan idiin qabanaya maan 15 minute. 15 minute-ka waxaa xidhan 50 xidha, please xidha. Waayahay, ubaxyo yaryar haddaa iskaga soo diri kartaan qolka, waxay u tahay nashaad. Wax weyn baa idinkan ku diri ubaxa yare, xitaa zero point na maaha, 0.1 maaha, 0.5 each. Maxaan ku sheegaa? Ha, ubaxyadaa yaryar yani waxay u tahay in wax wanaagsan meesha lagaga hadlayo oo kale bay u tahay. Markaa qolkaaga waxay u tahay waxay kor bay u qaadaa moogta. Aan kuu sheego, ictiraafku wuxuu la maqnaa in Somaliland baasboorkeeda meel lagu tago, in inta waddanka hay'ada yimaadaan ay maalgeliyaan, in sida baanka Swift codeka kuma tirin karo dee, sida imka wadamadan aynu joogno ay wax kasta yacni aad aragtay baananka, communicationka, wax kasta waxeedi kasta xoryahay, horumar, waxaas oo dhan baa eeda naga dhinaa. Diyaarado, Xasan Shiikho fiisihiisii, wixiisii, hadday doonto hubka, diyaaradaha cunaqabatayn, annaga oo dushayada loolalka Soomaaliyeed waxa leeyahay loolka Soomaalida 85% Somaliland buu mara loolka ka daran Baabalman degaya diyaaradu. Okay, waxaasoo dhan rag baa iska cuni jiray, sida Jabuuti, Soomaaliya baa cuni jiray. Dalka hay-adaha imanaya, maal gashanaya, mashaariic baa la keenaya, waa la beerayaa, macdanta ku jirta lala soo baxayaa, shidaalka lasoo saarayaa, haddii beydkii ciiddaa dahab laga dhigaya. Dadka xitaa reer miyiga, reer eeg hadda reer miyigu wuxuu noqonayaa dad iska meelaha sida wadamadan aynu joogno westernka, meelo iska degan oo aan gorino, inta reer walba riigag loo taago wax beerto oo xoolahoodana ku dhexaysto fans dad haddii bidka yahay beerataa xoolahoodina ku dhexaysto oo ayay noqonayaan. Markaa eeg, waad arkaysa inta wasiir ee meesha marayay: wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii Haddee beydkay macdanta iyo biyaha, wasiirkii haddee beydkay maaliyadda, kii baaranka, ma tirin karo, kii diyaaradaha. Anigu waxaa doonaysa ma garanayo Somaliland, ma garatay? Waxaasi hadda jas ma haddaa jas la wada hirgelinaya? Maya, hadda jas la wada hirgelin maayo, laakiin waa wax hirgelaya. Waa lasoo kala qortay, waa lasoo kala saxeexda mashaariicaha. Ayaan dhow anagu jirjirkaanu u jiifsayna, waanu dhargaynaa waddanka nabadgelyada, security-ga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan maanta xiniyihiisa iyo siduu u baanayay. Haddii Xasan awood leeyahay hadda waxa qabqabto. Marka eeg, Somaliland wallahi meel adag bay cuskatay, laakiin waad caaridi kartaan, waa been baa odhan kartaan.
Imaanayna. Barwaaqa hadday dhacda keligiina cuni maysaan, kulley anagu waa idiin imaanaynaa.
Xaaraan bay idinka tahay, xaaraan.
Barwaaqada laysu dayn maayo. Kaarka Somaliland baan iska xoqonaynaa, xuduuddii iyo adan ay soo xiraynaa, waan isku shubanaynaa waxayagii.
Majeerteenka markaa miyaa la dagaalamaysaan?
Shirtaanka maxaanu la dagaalamaynaa? Xuduuddan ka xiranaynaa une Somaliland baan iska noqonaynaa, ma garanaysaa?
Majeerteenku waa idin xoreeyeena, ma ogoleen, maxaa la yeelaya?
Ma Majeerteen anagu Somaliland haddaan caawa noqono, Majeerteen iyo Hargeysa laga dabaaldegaya haddaan caawa Somaliland ka leh.
Iga wala, Ilaahay baan ku dhaartay, duuniya marun baa doonaysa mise been?
Wallahi waa laga dabaaldegay magaca Ilaahay.
Sidii horaanu idiin jeclay, wallaahi inaanan iminka idin doonayn oo bilaahi idin doonayn, oo haddaad naga maqnaataan iyo haddaad joogtaan aanan maanta kala jeclay. Who care? Eeg, markii aanu islahayn Somaliland la aqoonsan maayo haddii Dhulbahanta maqan yahay, war haddaa imanaysaan waxlay nin magaalo ka duday oo siiga yaray, haddaa imanaysaan iyo haddaa maqnaataan, wax allaale wax nagaga keen xidhan ma jirto. Somaliland waa la aqoonsaday, gidaar adag bay cuskatay. War cirka qabta, cirka qabta, dhulka qabta, Somaliland u kaalay, halkaa doonaysaan ka dhaca. Anyway, iyo hadal iyo dhammaan. Ka waran maamulkii yaraa halkaa ee Firdhiya marba lasoo saarayo gaadhi rakaaba? Ka waran ninkii Firdhiye?
Warka- Warka
Ninkii Firdhiye walaahi Hawiye Hawiye wuu kula wuu la fadhiistay Firdhiye.
Warka runtiisa aan ku siiyo.
Haye.
Waxba caawa qarin maayo. Meelo fogna
Maxaad u qaraysaa? Ba sanduuq baa tay, dee waxba ma qarsoone.
Meelo fogna warkan waan ka keenay.
Haye.
Ninkii fadhiyay aroorta isagoo 70 ninkaa wata inuu Somaliland calankeeda soo qaato yuu khatar ugu jiraa.
Waan garta.
Wallaahi.
Maxaa kaliifaya?
War aan ku siiyo aayo.
Haye.
Ninkani saaka xogta meel fog iyo Xamar baan ka keenay.
Mee sida saxdaa u sheeg.
Wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay baa la yidhi.
Beenta u sheeg.
Macnihii Dhulbahantu wuxuu tusiyey meesha isaga iyo Xamar kala joogaan.
Muxuu ugu maxaa tiri?
Maanta baska waxaa la yidhi wasiiradii dowladdii Xasan ku jiray Dhulbahante iyo cid walbaaba gawaari kasta waa lasoo tagay. Wuxuu yidhi haba ka yaabinina.
Yacni wuu cadhaysnaayo, isagaa ogaanu diiday.
Kaas buu u diiday. Maxaa dadkiisii su-aalaha maxaad Xamar ka keentay, 50 cishaad maqnayde yaa ugu badan uu yidhi. Adeer, uma baahni dadka, waxaan rabaa iyadoo maqal iyo muuqaal inaan tuso inaan Xamar waxba iyo oolin.
Haye.
Caawa xaflad aad u weyn baa Laascaanood ka dhacday.
Waxba lagama dhigin, waa naga weyne, meel walba ka baadhna wallah.
War aan ku siiyo dee.
Haye. Hadda fur. Hadda kamarada fur.
Anuu mar dhow aniga kuu qudbiyey. Dhegeyso.
Hadda Kamarada furo oo halkaa iga tus.
Iga dee horta, bal horta war baan ku hayaa.
Haye.
Laascaanood xafladii ka dhacday weyneyd, Firdhiya muu iman, wuu dhuntay.
Haye.
Sidii loo sugay madaxweyne ku-xigeenkaa meesha soo galay.
Kow.
Madax ciidka ceshad bay iga ahayd mar ninkan waa qudbiyey markaan ku lahaa.
Haye.
Xogtana waan hayo markaa kala barbaahay intii dambe ay baaritaan baa markaa ku maqnaa, anigii saacada kaa maqnaa.
Waan garta.
Ninka caawa gurigiisu wuuba iska seexday, maraa wuuba khoorinayaba xafladii Laascaanood ka socota intay.
Armuu ka cadhaysan yahay, yacnihii uu Dhulbahantaha ka cadhaysan yahay.
Dhulbaanta kama caraysne dee, dowladdii Soomaaliya ka caraysan yahay.
Kow.
Dowladdii Soomaaliya waxaan hub ahayn wuxuu yidhi anugu kama hayno.
Hubka ma iyadu dowladda Soomaaliya ma in wax la dilo unbay ka hadlaysaa mise wax kale?
Annagu ma waxaan nahay meeshii maxaa la oran jiray lama degaankii barafka ahayd ee Ruushka hub ku baroobeyn jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Marka alxaasil ninkii aayo maantana waa kii baska soo raacay, caawana xafladii muu iman, war jiraab cakaaru soo baxay, bal aroortan sugaynaa.
Marka maxaa la leeyahay? Muxuu ka cadhaysan yahay Firdhiye?
Dee wallaahi horta ilaa iyo hadda waa arkaysaa madaxweynihii Puntland waa kaa meega u qaatay Xasan Sheikhu caawa, inkastoo hadal khalad uu ku hadlo, codod baan ka hayaa iyo adoo calaacalayo iyo ooyi iyo waxaas, nin siyaasi wuxuu ku hadla maan ahayn. Hadduu codod ka hayo isagoon waxba sheegin inuu kabitaan Ayuub u dhiibo meelaha laga shishiday ahayd calaacalkiisa hore Xasan Sheikh.
Haatan isaga laftigiisu hadalkaa yacni wax la nin cunaa la qabtay ama xaaram la dhuus baa la yidhi, nin uun iska cadhaysan buu ahaa isba.
Maya, waa suuragal berigii mucaaradka ahaaye nimankan aad buu garab qabteen, nimankan Hawey way dhibaataysnaa berigii Farmaajo, isagii Axmedow bay garab qabteen.
Ilaah bay Waan gartay.
Codod badan kolley WhatsApp waa laga hayaa saa aaminsana, laakiin dee waxaad inuu ka hadla maayo inuu waxaad Facebookrada u dhiibo.
Waan gartay. Dee isba sow lagama hayo.
Haye, markaa meeshii la yidhaahda ii sheeg madaxweynahaygii dowladdii.
Arrintaa been baad ka sheegtay, warbaahintii oo dhan waan baadhay, Kowda Luul iyo Laascaanood lagama xusin caawa. Ummadda been ku
War waa laga xuseynayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa meesha tegay.
Inaad kiliibkii horaad soo qaadeena waa kuwan annaga ayna wada hor yaalaan, caawa o dhan baan baadhayaan ku mashquulsan.
Inaar sanadkii hore dowladdan Firdhiye maba dhisnaynba sanadkii hore.
May, haddana way xusteen, haddana waa xusteen, waa xusteen
Waa maydaan labadii kun iyo shan iyo labaatankii Xusein.
Waa xusteen dee.
Dee maya, berigaas maamul kalaan ahayn, waqooyi bari lama oran jirin. Oo ninkan Warsangeliya madaxweyne ku-xigeenka caawa aad arkaysid sanadkii hore maba uu joogin.
Waa arrin berigaa waqooyi bari Hadal waqooyi bari inayna ku dhex jirin haatanna.
Maba jooginba sanadkii hore.
Morisow ba dhegeyso.
Ninkan
Waqooyi bari hadday leeyihiin waa caawa, Morisow dhegeyso.
Ninkan Warsangeliye ee caawa madaxweyne ku-xigeenka aad arkayso sanadkii hore maba uu jooginba, ma garanaysaa?
Waa run.
Bishii sagaalaad iyo bishii toddobaad, bishii sagaalaad bay ahayd markii uu lagu dhawaaqay, ma garanaysaa? Iyo tobnaad mooj waxaa ahayd.
Waa run.
Marka way dhacday xafladdu, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey, dabaaldega iyo xabadaha waxaad arkaysaa waa wax un ma caaway, laakiin Firdhiye muu iman, manuu khudbayn.
Waan garta.
Ma garanaysaa?
Waan garta.
Ma garanay ninkii ma caloosha xanuunaysa iyo gurigiisu iska joogay mooji, ma qandha haysa, ma baluu la aaminsan, dee ay garan mayno, waan yaabana.
Waan garta.
Waxaa jira kulli way iska soo bixi doonaan, laakiin wuxuu la iman waaya anuu aad iyo aad baa dadku uga xumaaday caawa inuu xafladdii ka maqnaado oo
Inuu xaflad tahay, maxaa xaflad ka maqnaysay marka? Koley fihiimaa soo qoraysa.
Kan la yaab kale islaanta Fihiimaa dawaqisay ninkana.
Wallaahi billahi fihiima niyo fihiimaa dawaqisayba.
Fihiimaa dawaqisay ninkii mooji, ma mashuun baa kusoo boodiyey bahalkii mooji, ma dhibaatadan haysatee wuu u iman weya xaflad.
Waan garta.
Mideeda labaad, hadduuna imaninba caawa xafladda, muxuu Xamar isaga joogi waaya, aroorta soo bixi waayo? Taasaa la qaatay. Ummadii o dhan say u sugaysa caawa, Facebookyadii Dhulbaantoo dhan lagu soo qoray, bal ninkaasi 50-ka cisho wuxuu ku maqnaa ha sheega caawa lagu hayay, waaba kan u jarayba.
Waan garta. Waan garta.
Wuu u jaray oo kii yaraa xirnaa Warsangeli buu soo diray.
Waxbaa inagu dhacay. Waan garta.
Midkii marka ahay caawa looda caraysan yahay qofkan, maxaana ma hurdu noo soo doontay albeergo.
Marka Marka xaaladdu waa sidee? Maxaa u malaynaysaa?
Walaahi xaaladdu dee dabcan berritaa la ogaan doonaa wuxuu ninkani ku maqnaa. Kolley meesha arcadee berri kuu tegayaa maqlayaa yaa.
Waan garta. Waan garta.
Meyd baa inoo yaallay iyo dabaaldeg inooma yaalla iyo waxaasoo ka sheekaynaya anugu garan mayno, ma garata?
Waan garta. Waan garta.
Nimankii waxaa iga waranta ay Habar Gidiree beri dhow nagu waasheen, Habar Gidiraay cod marba soo saartan way aarsanayaana soo kumaan oran war dadkan meelay noo soo maran malaayo 700 kilomitir oo daaro degan noo dhaxaysa.
Waan Waan garta.
Qof Habargidir wuuna caayi karaa, wuuna habaari karaa, qof yar Dhulbahantaa gaari saaran way kala digi karaan, laakiin waxba nooma dhimi karaan maaniga ku iri.
Laakiin soo idinmay dacweynin?
Dacwadii tii aan heeggeynay Musabix aan ka geynay waxba tari weyse. Anagu waxbaa la dacweyda ee ayda Isaaqa maan ka maqlaa, faqashina kamaanu maqalba, ma garanaysaa? Marka Somalilandna caawa hanjabaadii maanta waa la yaabay, waxbuu ninkan isku ogyahay miyaa mooji? Inkastoo aanu horta haddaan Somalilander ahay madaxweynaha oran lahaa dalalkan badan ee isku wada qaadaysa Carabta iyo magaciisiga iyo magacyadooda iska badbaada, cid walba naga soo horjeeda waxaanu leenahay Magacyo badan buu tiri iyo dowlado uu maaragtay afaarahooda galay. Marka anuu hadda asaga la taliya ahay, magacyadaan qalqaadanaysa iska badaa diblomaasi. Adduunka Ilaahay cadowgaaga waa la kala reebtaa. Somaliland intay cadow badan leedahay iyadu way is ogta. Ictiraafkana inay nabad ku daaqeen oo kolley laga la rabshi doono, ma garanaysaa? War maasha Allah, xaggee aad?
Haa, mee way kan, way kan.
Madaxweynihiin haddaa siyaasadda leedahay, madaxweyne, magacyada badan oo dowladaha cadowgaaga waa la kala reebtaa, inaga daale.
War waay caaw caaw adiga laftaa waad igu dul calaacashay ee bow.
Ma dacwas ayo iskuma kay toosna, anoo xuurtaysan oo qaylinayaan kusoo geli lahaa guruubyadii iyo meel walba ayaa cagta soo mariyay waxba.
Okay, qoladii ka waran tijrigii ka waran tuwanjigii?
G21kii dee baryahan waxay aad uga hadlayaan tallaabadan dowladda Soomaaliya qaaday Itoobiya xaggeeda oo nimankan dhinacaas iyo waxaan khiyaalayga nagu wareerinayaan waale.
Okay, waay.
Waxay ku leeyihiin meeshan hal sane waxay noo hayaan Samaroon iyo Ciise la kicinayaayo. Horta caawa ma arkayba lughayo iyagoo xabad isku riday mooji wax ka dhacay.
Marka Idinka ma waxa yacni idinka ma waxa laydinku maaweeliyaa, laydinku kiciyaa Samaroon iyo waxa hayaa la kicinaya?
Waa ciidankii.
Idinku ma waxa ku faraxdaan oo dowladnimadiinu ku dhisantaa? Dad baa la laynayaa, dowlado kala la dhibaa, wadan dhisan baa la dhibaataynayaa. Ma saasaa idinka miyaa hadebidkii danihiinu ku jiraan? Danihiinu peace and love kuma jiraan miya?
Horta aayo badanaa annaga reer annagu aayo
Wallaahi ummad la gumay, anigu waxaan ku garanaya horta ummad la gumaynayo inaad tihiin, bal Ilaahay qadartiisa. Iminka Puntlandta waan arko dabbaa saa ugu shidaysaan, imaqal, Puntlandta dabbaa ku shidaysan hayaay, mulaaxo mulaaxo waa isdileen, dagaal baa ka dhacay, kanaa la yidhi Somalilandta waa ka daali, yacnihii meel kasta oo Xamar aleelahay meesha Muqdisho gudaheeda.
Horta aayo annaga
Xasan waxaa taadaan dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeyadaasaa Xasan haysaa. Meeshii kalaba xolad baa sidataan. Bal in Ilaahay subxaana watacaala iminka shalay qaar baa yidhahda waxaa isdilay Habar Jecliyo Habar Yoonis, Habar Jecladii waxa le car car sheeg, car sheeg. Waa been. Haddaad cid islaama munaafaqad iyo dhibaato la jeclaato, yacni Ilaahay adigu dhibaatada ku gelinaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu indhahaan idinku indhaydheeyey. Xitaa waxay inantii heystay baa odhan jirtay, walba kolley doqon rag baa odhan xeer beegta dumar male. Adigu dagaabaygu uu fara badnaa intay soo tirisay heestay bay ti kolley doqon rag baa odhan xeer beegta dumar male. Ink wallaahi markaan eegay eegay hal qof oo xeer beegtiya dadkiina baraha bulshada ku jira oo yidhahda war dadka yaynan dhibaato la jeclaanin, sidaynan inagu dhibaatada u jeclaan ibni aadankana yaynan la jeclaan, wallahi inaanan idinku arag. Marka anigu waxaan is idhi maybe ummaddan miyaa too la gumaynaya hadda?
Raggan maaragtay Ilaahay baa qadiray wax.
Waa wallaahi. Qof qof iyo dhifalka halkaa nin iyo laba inankaa yare Siciida halkaa iigu yimi, nin hore oo ay u qorayd, nin ay u qorayd JM iyo ninkii nin weyn, ninkii nin weyn oo isagana taadan waa horgale tuuga eryaay eryaay.
Ay tusaale ahaan
Ninkii nin weyn yacni dhibaato muu jeclin, war dhibaatadaynu iska dayno, war Dhulbahantow, war inaga daaya. Isagii baa magacyo u bixiseen. Qofkii ninkii Dhulbahantayn yidhaahda war nimanyow dhibaatadu ma fiicno, in dhibaatada iska dayno, isagaa eryataan oo taadan waa horgale, waa tuug, qabta, xidhaa. Maxaa ku jeclaysataan dhibaatada? Maxaadse ka faa'iidaan dhibaatada? Su-aashaasi way idinku maqanta.
Horta ayo deriskaaga nimanka hadda aan qabiil ahaan derisnahay, reerka xuduud ugu ballaaran lahayn waa reerka Habar Jeclo. Waxay leeyihiin dad aqoon-yahan, waxay leeyihiin dad wax bartay, waxay leeyihiin dad culummo, wax kasta oo bini aadamku u badnaa way isugu jiraan. Maanta wax maaragtay shiddo iyo dagaal raba way ku yaryihiin, ma garanaysaa?
Wallaahi bay naga tahay inaanaan rabin shiddiya dagaal.
Dhulbahante maanta ayo Dhulbahante taariikhda intii la arkay, wallaahi bilaahi, magaca Ilaah soo dhaarma tii Siyaad Barre noqotay. Hubka Dhulbahanta maanta gacanta ku hayo 80% raggiisu waa hubeysan yahay. Nin walba qori buu wataa.
Waa la og.
Waxaa la aaminsan yahay marka war nimankana soo wax ma baran haa.
Soo niman barwaaqo iyo nimcad ku jira ma ahaa? Inaguna soo hub ma haysano? Haa. Nimcada see u jiraya nin qor wato, isaga malakumoodkiisiyaaba halkan fadhiya oo raba in wejiga xabad uga dhuftee, suu ku noolaanaya? Seebu ku raaxaysan?
Idinku marka Inkaadi idinku inaad noolaataan dani idinka laftigiinu nolol ma rabtaan miya? Ila bili aadan baa tihiin, yacni ma bili aadan baa tihiin, forever maxabadun baad ridaysaan.
Horta hubkan aan haysano reerka ugu badan oo dhibaatada ku yahay waa reerka.
Gobolada waqooyi buu ka dhex leeyahay. Duuliyo, bal dhegeyso, waa Laascaanood dhexdeedii.
Okay.
Guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya, waa markii ay labadii gobol ee gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay midoobeen, halkaasna ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa qof kastoo Soomaaliyeed waa maalin qiimo weyn ugu fadhida, maalintii xornimada ee dalkeenna waxaa laga xusayaa.
Waan ognaysa gobolada waqooyi mayn wax cusub ninka noo sheegayaa. Gobolada waqooyi miyaan diidanahayba? Waama nahay. Marka ay Ilaahay nabaddaa hana fahansiiyo, ma garanayo. Kolleyto Hawiye, Isaaq iyo Daarood qolo un waa jeeraynaa sanadkan, Ilaahay hubkuna siiyey.
Yaroo nin lasoo qabtay, maasha, ninkii lasoo qabtay miyaad aragtay? Maasha Allah.
Muxuu yahay?
Ninkii ma jeerteen.
Nin maanta lasoo qabto Dhulbahanto basaas ahaayo geel kusoo dhuumanaya.
Waa majeerteene.
Yaa
Waan dhegeysto, ninku majeerteen buu sheeganayaa.
War waa Ciise Maxamed kuwa Habar Jeclaa bay qaraabo ahay, maalin waa markii labaad oo la qabtay ahayd.
Waa markii saddexaad bayba lahaayeen. Oo odayga Xasan Sheekh Odayga Xasan Sheekh caawa shaarkan loo soo xidhay muxuu yahay?
Kuwa qaraabo ahayn baa jirin.
Mashaar calankii u eeg baa loo soo xidhay. Odayga muxuu xidhan yahay caawa? Waxaan loo soo xidhay muxuu yahay? Waxa maryahan maradan caarcaar kale odayga caawa sukoo soo baabi'iyey madaxda marada caarcaarka.
Berri horta Berri waxaa la yidhi Daljirka Dahsoon meesha laisugu tegi doono waa meesha khudbadda ugu weyn ka dhici doonto. Caawa wuu yar baqayo meeshii isgoyskii Banaadir ee cidlada ahaabuu shacabka dhex galayo. Dee shacabkana nimanka yaraa iyo balaayo wax walbaa ku jiri kara. Marka isaga boqol iyo dhowr kalmadood yiri markii uu ka cararay meesha. Marka
Waayo eeg su-aasha.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, caabi soo dhawow, qolku way iga dumayo mar dambaan siraaday haddana. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye
Maxaa ku dhacay?
Waxaysiiskii baan ka saari kari waayo, intaana inta aan ka gaadhsiin buu iga dameeyo. Waa kan imka waxa imka waa kan wuxuu yidhi anagu waa yaabano. Firdhiye wuxuu yidhi caawa, waxaan leeyahay Firdhiye maahee, ninkan Duuliye wuxuu yidhi caawa wallahi meel aan ku jahaysay garan mayno. Firdhiyana wuxuu yidhi isagoo luudayuu yimi oo xaajadu way naga xuntay, caawan xafladii muu iman buu yidhi. Firdhiye wuu ka dhuunta. Marka wuxuu yidhi Firdhiye caawa aroorta tigna kusoo kaxaysanayaayo inuu Somaliland usoo goosanayaan u malaynaa buu kuleeyahay Duuliye. Ma garat Duuliye halkan cabaar baan ku wada hadallayoo wuxuu yidhi waanu yaabanay, annaga laftigaga isla yaabsan buu yidhi, hubkaanu sidadhe iyo waxaa Subxaan Allah.
Ninkaas galo. Ninkaasu ciidankii in Cambaashi 70kaas gaari in Somaliland calankay soo suro, xuduuddii soo xiro, naga taga yidhaahda nijaasiya Soomaaliya jini abinbuuse nagu dulmeeraysanina.
Ma u malaynaysaa?
Caawa qolan Caawa qolaan soo yar dhegaysanayo.
Kusa.
Anigu dadkan inaadan inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan baan kala garan waayo. Dadka Somaliland, Somaliland diidka. Bal ninka ku odhanaya af Soomaali ku hadlayo, deetana wuxuu ku odhanayaa dadka Soomaaliyeed baynu nahay. Haddana muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar waa la iskala qaybiyey Bakistano. Turkigii waxaa la yidhaha Muqdisho xukuumad sharciyana ka keen. Adigu waxaa doonta sameeya. Haye, Sacuudigii iyo Masar iyo Bakistaanna Jabuuti baa le meeshan Somaliland saan u weerari lahayd falowgeeda qabta. Oo haddaynu wax kala samayn weyno gudaha aynu ka bedella wax ama dagaala lagu qaado.
Waan gartay.
Mid baa weydiiye ku yidhi oo markaa sababta Somaliland u doonaysaa waa maxay aad ugu duulaysa aad dowladaha shisheeye aad leedahay dantooda ilaashanayaan oo iyagu miyaanay dan lahayn? Markaad leedahay iyagu dantooda ilaashanayaan.
Waan gartay.
Maya, iyagu dantooda ilaashanayaan day kuwan xaq uma leh dantooda inay ilaashadaan. Marka dadkani waa dad majaaniina oo xumaani ka buuxsantay oo markii taag iyo tamar kala waayeen ee afka kaga soo hadha iminka.
Iyo hebel baa wax noo qabanaya iyo hebel waxana sameeya.
Somaliland cidna wax kama Qaadayso, ma run baa la rabaa? Somaliland reer Sheekh Isxaaq haysata oo sad caasimadda iyo caasimadda labaad iyo madaarkii ganacsiga ee Berbera haysata. Soomaali inta kusoo duusha qabsan kartaana ma jirto. Dowladda adduun oo samada uga soo degaya qabsan karaana ma jiro. Dee mooji haddii ayaga dhexdooda intay qayb ka mid a isticmaalaan saas maaragtay lagu waxeeyo, laakiin cid kale
Hadda imika maasha Allah xitaa qoladan
waxba kama qaadi karto adeer.
Qoladan jabhadda ay haysata in loo tegay oo layidhi lacag baanu xitaa idin siinaynaa, ma ogtay, wax sameeyo, hadhadla ama wax tuurtuura oo yidhahdo walafahayga nooca warina.
Nacam.
Marka dadkani haddii bamka wax gumaado hayaan waana lagu dhufan lahaa.
Ase soo ma ogid?
Aabi anaga way noo fududahay wallaahi, wax iisii nugu inaanu Qorlugud weeraro, Oog weeraro, Ceerigaabo weeraro, waxaas annaga waa noo easy. Laakiin dee maxay taraysaa meelahan darafka sokeeye haddaan mar magaalooyinka waaweyn aanan gaari karin? Waxaan inaan meelahan weerweerno habar jecla iyo dad shacaba iyo dhibaatayno.
Bal Intaa idinku weerar ku jiri doontaan iyo dagaal
Annagu dad shacab habargir jecla inaan layno iyo waxa waa samayn karnaa, laakiin maxaan ka faa'iideynaa haddaan mar magaalooyinka waaweyn aan qabsan karin?
Ma eeg, su-aashaydu waxa weeye
Qabsashadan ha.
Intee waqti intee la eg baad dagaal ku jiri doontaan horta? Dagaalku yacni ee dadku nolol iyo bay raadiyaan, inay caruurahooda nolol raadiyaan, shaqo raadsadaan, iskuulla samaystaan, waxbarasho, dadku wax qabsado, qofku horumar. Idinku ma dibidhac iyo in qori la sito oo la dhinto ayaa ilaahay dee ilaahay waxba ma xumeeyo, shaydaanku idiin dhiibaya. Midda kale horta culimadiinu iyo waxgaradkiinu muxuu idinku arfaysaa? Ila cid kasta waxgarad iyo aqoon bay, cid kasta cid baa u ah hormuud. Hormuudkiinu muxuu idinku arfaysaa, Duuliyo? Bal su-aasha caawa nooga jawaab.
Ay horta waxaanu aaminsanahay meeshan waa geeska Afrika. Sayidkuwa ka baqay ilninkii sanad loo hara. Meeshan geeska Afrika weeye. Qof walbo 3 sana iminka Puntland halkaas ka qunoodaysaa. Haddaanay tabareeri nagu ogto wayna qabsan lahayd. Somaliland sidoo kale, ama TikTok ha ka qayliyeen ama Facebook, wixii hadal ah qofku wuu iska hadli karaa, laakiin nin maanta noo soo bareera waa la waayey.
Adigu meeshaadaad joogtaa, i dhegeyso, adigu meeshaadaad joogtaa Waxaad leedahay
Waan ku wadaa. Waa meeshaydan ku nabadgeli weyne soconiyo.
Maxaa adigu weerarka aad ku falaysaa?
Caabiyow, meeshaydaas yaan ku nabadgeli waayo, marna Puntland sheeganaysa, marna Somaliland, intiiba afkay uga soo hartay lafahooda noo.
Sheegashada
Horta ninkan ma hadeerna wuu ku caayay, iminkana waad soo ceshatay. Maxaad horta ninkan u soo ceshataa?
Goormana caayay?
Madax baa duuliya waar adii hadeer caaya lahaa, waa laidin marinaya sadigii lahaa.
Maxaa
Iska daa beelgube.
Niyo beelguba horta xaggee way ka fahantay? Maxaa?
Guriyo 35 sano Xamar dadka taagtaaganiba halkaasi naga ay ka sheeganayeen Somaliland iyagoo si u egta aqoon soo waxaad garatay ma sheegashada iyo hadalka iyo waxa meelaha laysla warwareegaya iyo wixii siyaasadda waa meesheeda, laakiin dagaalka baan sheegaya waxa idinka maqan iminka kuwan hadlaya, kuwa ugu badan ee kule Soomaaliya iyo wixii kale. Markii Soomaalidii la waayey kule Masar iyo Sacuudi baa wax noo weeraraya, Jabuuti intaanu soo marno, waxay u badnaayeen qolyahan idinka idinka soo jeeda. Waa maxay dhibaatada markaad haysa? Ma baqdin baa?
Caabiga horta sanadahan dambe wax 3 sano ka hor, 3 sano ku dhawaad baa laga joogaa, Dhulbahanta xabaduu riday, dagaal galo ugu dambeysay. Wiil Dhulbahantaayo dagaal xabad ku dhinta, miduu dhexdiisa iska dilay, mid Soomaali ka dishay weyba 3 sano ka hor baa ugu dambeysay. Ha ku yimaado mar Turki dhukusi ha ku yimaado mar marka Masar dhukusi ha ku timaado, iska daldalo, anaa weerari doonadaa ku hay. Barwaaqaa baan ka qaadnayba inaan weerarno danama nooguma jirto, laakiin qoladii Somaliland necba annagana soo xasuustahay waxa yar waddan noo keentaa maba ogidine. Ma Dhulbahantaa 3 sana halkaa fadhin lahaa sidooda, marna qaarna Somaliland aadi lahaa, qaarna bahalka aadi lahaayeen. Bal adigu waxaad ii sheegtaa waxaan nahay deked ma lihin, airport ma lihin, dhaqaale ma lihin, banqiga baan joognaa, waa gaashaysanaad dhahdaan. Waxaan nahay 3 sano oo marba gawaari shan baabuur, 10 baabuur oo goosada idinkugu iman waayeen, ma garan kartaan? Oo waxaydna ogeyn annagu nimcaama ku qabnaa Somaliland.
Horta Dhegeyso, eeg horta, eeg, dhegeyso, eeg duulyo, eeg duulyo, meel kale ha noola kicin.
Inaanaan weerarin.
Annagu caawa kama hadlayno waa la gaajaysan yahay iyo waa la dheragsan yahay. Waxaanu ku nidhi 24 gurigaagiina waad joogtaa iyo guryihiinni waad joogtaan hadday gurya wax tarayaan. 24-ka saacadood waxbaanu weeraraynaa iyo waynaanu cid ku dhimanaabaa leedihiin. Ma leedihiin dad wax idiin sheega oo idin oo yidhaahda dhiiggiinana ummaddu waa ka xaaraan ee hawla tegiina ka ummadduna waa idinka xaaraan? Idinku yaa idiin hormuuda? Horta cid hormuudahoo wax idiin sheega oo waxa idinku xun iyo waxa idinku wanaagsan idiin sheega oo in la noolaan karo idinkan cid la dagaalamin idiin sheega ma garanaysaa? Ma jiraan horta, ma jiraan, uma idinku jiraan. Culimo ma leedihiin waxgarad wax idiin sheego oo yidhahda waryaadhaheen, war qoriga iska dhigo? Oo sida haddaad aragto dad dhiigga iyo qoriga iyo waxdilku ku badbaado, ummadaasi waa ummad xagga Rabbi laga dabar jaraayo. Hadibidka jaahilnimo, abaaro, dhibaato, itixaan. Idinku ilaa iyo qiyaamihii ma qori unbaa istataan cid baa la dagaalamaysa? Goormaa Ilaahay usoo noqonaysaano in la noolaado oo la shaqaysto oo si nolol caadiyo, life and peace loo noolaado? Idinku goormaa raadinaysaan? Annagu iminka waxaanu ka shaqaynaa horumar iyo dhulku inaanu dhulka biyo wada gelino, beera ka samaysano, macdanta dhulka hoosteeda ku jirta lasoo baxno, shidaalka lasoo baxno. Idinkuna waxaa leedihiin waan weerar tegaynaayo, Xasan baa hubna soo siiyey.
Horta aayo, annaga cid Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya oo walwal iyo cabsi nagu haysa ma jirto. Annaga maalinkii Siciid Harti dhashay iyo maanta inta ka dhex leh sanadkan hubka Dhulbahanta haya taariikhda ma soo marin. Hubkaana wuxuu u aruursanayay oo jin iyo jaan iyo gaalaba uga helay oo cidda u aruursanayay waa idinka. Dad Ilaahay samaystay oo aaminsan beri maaragtay Ingiriis intuu caawiyey dhowr magaalo iyo laba tuulo naga soo riixay, aaminsan in anaga dhulkayaga haweysan karaan ama qaadan karaan ama sheegan karaan yaa deris nala ah. Waxaase warma aan tumanaynin.
Maxaa 3 sannadood meesha ku fadhiisiyay haddaad hub haysato aad usoo dhaqaaqi weyda?
Iikaadi, iikaadi, beelgobay mee su-aal kalo.
Waan kuu soo Waan kuu soo Kuu soo wada su-aasha anigu warmahayga waxaa u tumanayaa
Iikaadi. Beelgobay, su-aal su-aal kale oo taaba ka dhow baan weydiinaya. Iikaadi.
Warmaha.
Haddii Ingiriis Caynaba iiga kaa qaaday iyo dhul lamida, maanta Ceergaabo yaa iiga kaa qaaday? Maantaba Ceergaabaa lagaa qaaday iyo Fiqi Fuliye yaa iiga kaa qaaday? Bal taa ma sheegi kartaa?
Waan kuu soo wada Ceergaabo horta.
Mar kasta oo dagaal ina dhex maro, dagaalkii Kalshaale oo madaxweynuhu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshee, uu nabad ku doonayo, annaga u baraagaa naga aasay mooyaane, markaa mooyaane mar aydan dhul luus garaynin ma jirto, mar aydan dhul luus garaynin ma jirto. Markastoo dagaal dhexdeena ka dhaco, shalay Ceerigaabe iyo Fiqi Fuliye iyo inta eryadaasoo dhan dabasagan ayaa luus garayseen. Ma laga yaabaa maantana haddaad kuwo dambe soo qaadaan inaad dhul kale luus garaynaysaan oo luminaysaan? Yaase nooga kaa qaaday maanta? Maantana ma waxaad odhan doontaan reer Binu Israa'iil baa maantana oo haddii baydikeeda leeyahay sanad iyo barhka dib yimi ama sanadka bacdi yimi? Ma laga yaabaa inaad tirahdaan qoladii nimanka madaxa koofiyadda ku sitay baan maantana nooga qaaday dhulka adhow? Ma sheegi kartaa?
Horta su-aal waxaan baa weydiisay. Horta Ceergaabo reer yaro Behrin Caraale Axmed naga deganaa, iyagiina 40 wiiloo bahina Caraala meesha xabada ka riday, way isaga soo baxeen. Warsangeliyo meesha deegaanka u ballaaran lahaa iyana way ka baxeen. Intaa marka laga yimaado, annagu dagaal Ceerigaabo iyo xoogna laga soo saaray ma jirto. Ceerigaabana weli kumaanaan ruqaansan. Intaana gaaliya muslimba waxaan hubka u aruursanayna.
Oo dagaalkii Kaadi Weyne, dagaalkii Kaadi Weyne ee aa ogeydeen hilbihii laydinkala hadhay iyo
Kaadi Weyne xaguu ka dhacay? Goormuu dhacay? Goormuu dhacay? Xageebuu ka dhacay?
Dagaalkii ma dagaal ma dagaalkii ina
Aayad wiil yaroo miskiin oo xagee la jooga inan yaroo afar iyo toban jir ah.
uma ina Jibriil Uma ina Jibriil baa wiil yaroo miskiin ahaa.
Bal ina Jibriil asagoo gaari saaran iyo ciidan Somaliland meel joog ku dhex dhacay la qabtee, dagaal laguma qaban. Laakiin wiil yaroo na leeyahay Axmed isku kaadsiinaya.
Horta eeg Morrison, waxa fiican, eeg Morrison, waxa fiican inaynu daacad ka hadalno.
Waxa fiican inaynu daacad ku sheekaysano.
Hadlaysaa.
Ayo horta anigu waxaan aaminsanahay Israa'iil ictiraaf bay Somaliland siisay, laakiin waxaan hubnaa inaan Israa'iil una dhimanayn lafaheeda Israa'iil ilaalsan weyse, inaysan idinkana waxba idin tarin. Adduunyadii dhanna Ilaahay hadda col buu idinkala dhigay oo annagana kaalmaynayaan muslim iyo gaalaba. Annaguna awalba col baan idinla ahayn. Wax allaale waxa marka gaaliyo muslim idinku duulaya, annagu walaalaan la nahay, weerarana waa idinku bilaaban doono. Ilaahay baa igu og sidaan wadkayga u dhimanay u hubaa, ma garanaysaa? Marka xajista annagu waxa weye warmahayga tumanay. Ceergaaba haddaa haysan karta hayso, Caynaba haddaa haysan karta hayso. Haddii Ingiriisku caawin jiray idinku caawin jiray dhulkayga adoo aad xoog ku qaadatay, sanadkan waan soo dhaqaaqayaa, intuuna dhammaan dhulkaa hayso oo Qoorlugud sii fadhi oo Ceergaaba sii fadhi. Anugu kuma dhahay Burcaan qabsanaya, kuma dhahay Berberaan gaari, maba gaari karaba halkaa, laakiin intan soke waan hubaa saan dhimanaya u hubaa inaan dhulkaa qabsanayo, oo weliba aan ku riixayo, oo weliba taariikh Soomaaliya la yaabta kugu dhigi doono, ma garanaysaa? Marka wixii hadlaya ha iska hadleen, iska kaaya sheego. Beri baa Caynaba Ingiriisiya qabtay dheh. Inama yaroo naley Axmed oo afar wiil
War maca salaama hay xeejina, maca salaama, maca salaama. Waxaan ku iri Waxaan ku iri, eeg, waxaan ku iri.
salaamaya. Caawa xaaladdu laakiin xaggaa kale nagaga xuntahay, runta beenta waa xaaraan, moogtahay.
Tahay anigu anigu wallaahi eeg, anigu dagaalka iska daayo, shaydaanka iska naara baan anigu idin leeyahay.
Waxbaan
Ummadda ka mid noqda, qoriga iska dhiga, Ilaahay laba ragcadood u tukada, dunida haydhibki.
Qof Dhulbahantahay qolka maasha Allah dhegeysta miyaa colaad ka baxaysaa inuu rasaasta soo badsado marba qaar raadsado mooyaane?
Wallaahi Bilaahi anigu cidba ma colaadiya. Anigu shaydaankan iyo bilaayadan shaydaankan qoryaha idiin dhibay baan isle. Anigu waxaan isle qoryaha ka reeb reerka, qoryaha ka reeb baan isle.
Wallahi inaad waxba iska reeb lahayne, waxaana tustaa xumaantii u xumayd. Bini aadam baa nahay. Dhul Ilaahay barwaaqay, shidaalka Geeska Afrika u badan baan leenahay.
Wallahi inaan idin tusin.
Banqiyaama way gaajaysan yihiin, waxba lama noola. 3 sano hadalkaagaaba namideeyeyba, barwaaqaa baan ka qaadnaa, qolkaaga baa namidey meel walba dadkan u sheegi karaya oo dhegeystaan waxaan ku hadlaya.
Laakiin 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 dawliya maxaad ugu sheegi weyday sidaad qolkayga intaad timaado ka caytanto, hoostiisa ka caytanto, korkiisa ka caytanto?
Wallaahi qolkaaga waa ku nafisnaa, laakiin
Qof kale oo duuliya, qof kale oo Dhulbahanta ku dhaca qolkayga ma jiro.
May ay horta gobonimadaas waan kuu qiraynaa, laakiin waxaa dadka qaarkood ku waxaa maalin dhaweyta nin baa wuxuu yidhi qof waan dhegeystaa yidhi qolkaa qof walba reer Sheekh Isxaaqa suu marba ictiraaf iyo horumarka Somaliland uu sheekeynayo buu inta yar u dambeysay wuxuu yidhi waa xadiis, qof walba waajibay ku tahay. Inta yar u dambeysuu leeyahay dee meeshii ban qiyaamana, meeshii ban qiyaamana waxba lama noola, reerkii way kala yaaceen iyagoo baabaasan. Qof walba waxaad moodaa in lagu ballamiyay inta u dambaysa waa khasab inuu yidhaahdo Dhulbahanta dhibaata.
Laakiin Laakiin duuliyow, idinku qolalka markaa soo furataan, waxaan wallaahi anigu xitaa waxaan dhegeystaa odayadiina ugu waaweyn. Waxaan xitaa oday weynoo ay yara dhegeysto, yara dhacaso, odaygaad maanta garyaqaan yaa dhaheen yaa yacni qaab meega buu u hadlaayo wax alla haddana waa nin weyn waxaas waa yara miskiin odayga awoowiyo iga da.
Caawa ninkii baan raadinaya wax ku dhacay oo ku salaamaya.
Bal soo raadi, soo raadiyo ilaa berrito qoladii ha u teginoo way ku maagayaan. War heedhaha waa xili waan ka baxayaaba qolku caawa yaa raba inuu hadlo qolku caawa wuu dameeyo, dabadeedna mar dambaan siraadayo dadku caawa waa iska kala shaqo tageene. Yaa hadlaya raba inuu hadlo? Qofkii hadla, qofkii raba hadlo hadal, qofkii rabo ruun bal u kaadi. Ruun Jaamac, inanta Ruun Jaamac qoran tahay. Ruunay, bal soo bax ruune. Ruun Jaamac, Ruun Jaamac ma hadlayse waaye.
Waa gabagabe, waa gabagabe. Waa howlo si fiican bay noogu socdaan, si fiican oo dee nimankii soo caawa waxay ku faraxsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamar soo dhex maray. Nimanku waa rajo la'aan moogta. Caawa Facebook markaa imika kuwii reer Xamarka waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, wuxuu Xamar buu dhex yimi. Waabad yaabaysaaba oo halkuu tegi lahaa markuu Xamar ay uga baqanayaan.
Inna lillahi, maxay Xamar buu dhex yimi?
Xamar buu dhex yimi, habeen madow buu soo baxay, oo suuqii buu yimi, waxay intaasi la yaabay.
Wallaahi billaahi waa nimananka yaa.
Marka meeshaa dowlad kaama jirto, meeshaa dowlad kaama jirto.
Waxba ma jiraan, waxba inagama jiraan, waa muraad dilaac oo laakiin maxaa loo lahaa caawa inuu soo hadal qaaday hadalkiisa inta
Dhiiba dee hadalka miyaan lay dhiibaynba?
Ku soco.
Xasan ha dhamaystee, ha dhamaystee.
Halkaas waa gabagabo, halkaas waa gabagabo. Dee maxkamaddana arrintaa waynu geynaynaa insha Allah, oo caddayntii oo dhan waynu haynaa. Howluhu way iska fiican yihiin. Ku soco, Morisow.
Miyuu degay Beenta badnaa duuliye miyuu cararay?
Ku soco, Moriso. Ah, iskadaa duuliya, waa nin miskiin, maxaad kala.
Horta anigu waxaan la yaabay caawa dee meel walba Facebookan cabaar eegayo oo sidaad sheegayso meel walba way soo saareen, waa madaxweynihii ugu horreeyay shacabka dhex yimi dowladdii kacaanka kadib. Wallaahi waan yaabay. Haddaba 2 minid buu dhex joogo, markiiba baabuur baa lagula cararay. Yaa markiiba baabuur baa lagula cararayo, baabuur baa laga soo degay, dadka looma sii sheegin, madaxweynaha imanaya lama odhan, meel dambaa laga soo geliyey. Kabacdina halkaa meesha saruu istaaguu kala hadlay, kabacdina waa u cararay. 2 minid xitaa muu joogin. Horta markaa taasi waa taa. Caawa dee waa inagii khudbadiisii yareed labadii minid halkan ka daarno. Waa maalin weyn buu yidhi. Maalintaa weynaa naloo sheego halkii iimaane ni iimaan xaggay qabatay, iimaan xaggay ka dhacday?
Iimaan markii qolku dhacay bay iska ku socotay waxbay.
Haa, marka waa maalin weyn baa layidhi ayaa layidhi oo horta niyo ninkii Firdhiyo Roodhiilena si xun baa loo galay. Firdhiyo Roodhiile bas baa lasoo saaray maanta. Ninkii Bilaal Bulshaawi bay kilibkiisii soo barbar dhigeen moogta, oo gaadhi yaa BMW saaranoo diyaaradda kasoo degay, diyaaradda hoosteeda loogu geynayo. Yaa Firdhiyana baskii dadweynaha ay soo saareen. Taasi waa taa. Dhanka kale koley dee qolooyinka qadaadweyntii dee wax kaley meesha ku hayaan ma jirto. Howlahoodu waa Bariga Dhexe, waxay meesha ku hayaan ma jirto. Caawa qaybta calaacalkaa u daarnaa, Fiqi laftiisiyo calaacalaya waan arkayey. Qoladii mucaaradka oo iyaduna hadlaysa waan arkayey. Labadii 7da bishana shir baa la iskugu yeedhay baan maqlayey, oo qoladii beesha caalamka ee mas-uulka ka ahayd u yeedhay. Waa sidaa Xasan sheegee, nin dhammoo madaxweynaha oo dee weliba Muqdisho reerkiisi degan yihiin le Muqdisho madaxweynihii dhex yimi, yaa waa madaxweynihii hore ugu horreeyay Taleex dhex yimi bay yidhaahdeen, yaa intii burburka kadib. Meeshaa dowladi kama jirto. Taa marka laga yimaado, golay khudbaddii madaxweyneheena usoo noqonayaa. Maanta madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, wax badan buu hoga tusaaleeyey, wax badan buu ka hadlay, meelo badan buu fariimo u diray, wuu garnaqsaday, madaxdii hore wuu la garnaqsaday, wuuna ammaanay, wuuna maxaayaday dee u sheegay waxay yihiin iyo wuxuu qarankan yahay. Dee kolley khudbaddaas khudbaddii sanadkay ahayd, khudbad si fiican ugu garnaqsaday bay ahayd. Dhanka Carabaha marka la eego, khudbad iyaduna meel fiican la dhigay bay ahayd, oo dee loo sheegay inaa maxaayaday waxa laysku hayaa diin ahayn ay siyaasad tahay, nin walibana siyaasadiisu meesha ay ka gasho uu tegi karo. Taa marka laga yimaado, Somaliland haddaba maxaa lagu diidan yahay? Somaliland dhowr qodob baa lagu diidan yahay. Dhowrka qodobe maxaayaday dee qoladan Carabti ama qolooyinkan kale ay aada uga mudaharaadayaan. Kow waa shidaalka ceegaaga ay kasii daba warwarayaan haddii Somaliland shidaalkeeda lasoo saaro in shidaalkoodaasi suuqu ku yaraan doono. Haa, calankii qadaadweyn baa timi, waad iska soo saaratay in calanka. Taa marka laga yimaado, kolley maxaa qodobka labaadna waxa weeyaan dowladdan Israa'iil ayna aqoonsatay waxay leedahay ay mas-uul ka tahay 60ka jaamacadood ee ugu horeeya.
60-kaa jaamacadood ee adduunka ugu horeeya Carabtay baraajyo badan ku leeyihiin oo Israa'iishaasi mas-uul ka tahay. Dee waxaasoo dhan baa Somaliland imanaya. Marka halkaana aad baa looga dagaalamaya. Yaa qodobka saddexaadna waa meesha istaraatiijiga Ilaahayna dhigay oo iyaduna caalamka oo dhan iskugu iman doono oo meeshuna meel fiican noqon doonto. Marka kolley muhiimaddu waxa weeyaan, dee waan arkaynay inaa la iska mudaharaadayo. Qudusna waa laga furaya, waa laga furayba. Qudus waa Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Haa, Quduska galbeed baa laga furay safaaradda. Qudusta barina Falastiin baa iska leh, Qudusta galbeedna Israa'iil baa loo aqoonsanyayo iska leh. Marka arrintaa diintana waxbaa kusoo gabanina. Qadaadweyney, qadaadweyney, idinkaa kiniisadda daraatolo laydinka dhex furay. Haa, idinka ayaa kiniisadii laydinka dhex furay. Maasha Allah, kiliibkii ma daarnaa dee mise waa dad cid hadlaysaa ma joogtee?
Kiliibkee?
Kiliibkii ninkii.
Ninku waa kee? Waan seexan lahaa. Ninku waa kee?
Kii la soo qabtay dee.
Hadde waan daawaday, naga waxba daarmayna.
Adiga haddaad daawatay, dad baan dhegeysanayso.
Waay daar, waan iska seexanayaaba. Okay, waay daar, daar intaa sugay.
Ay.
Ninku waa Majeerteen baa la yidhi de, laakiin Ku soco ninku dee.
Kee? Kan la soo qabtay?
Haa.
Okay.
Dee isagu markuu hadlayo Majeerteen baan ahay buu leeyahay. Haa.
Me soo kale Dhulbahantaan ahay.
Daawadayaal, ninkan aan la fadhinaa waa nin dadka deegaanka Boqorkeen ay kusoo qabteen isagoo deegaanka soo galay, waana markii labaad ee lagu qabto isla deegaankan. Waana ninka garabka igaga fadhiya, waana nin waayeela. Bal waa kusoo dhaweynaynaa, magacaha?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed.
Cabdirasaaq.
Haa.
Cabdirasaaqow, waa markii labaad ee lagu soo qabto, sooma?
Haa.
Markii hore haddii lagu soo qabtay, mar labaad maxaa kusoo celiyo lagu sii daayay markii hore?
Markii hore anigu sahan baan ahaa, xoolo dhaqataan.
Shaashada yara garaaca.
Xoolahaasaan ahaa. Haddeerna anuu xoolahaygii la jooga baa dhalinyaro dableyga soo qabatay. Anigoo xoolahayga geelaygii la jooga, aniga geelaygiina waa kuwa haddeer qayb ay wataan, qaybtii kalena dushii bay joogtay.
Waayahee, wax ku weydiiyey, halkan waad og tahay wax ka dhacay, dagaal baa ka dhacay in qolada aad tahay iyo qoladan kusoo qabatay dagaal dhex mar waad ogtahay, inamadan kusoo qabtay in aabayaashadu halkaa ku dhinteen waad ogtahay. Waana markii labaad ay kusoo qabtaan. Way awoodayeen inay ku dilaan markii hore, balse waxay ka quusadeen inay nin oday oo waayeela dilaan. Waxaanaad sheegtay inaad markii hore aanad dagaalkan iyo waxaan ogeyn. Sababta labaad maanta kugu kaliftay ma la odhan karaa inaad tahay sirdoon ka mid a Soomaaliya oo eegaya in xogaha meesha taala iyo hubka meesha yaalla adeegiisa?
Maahay, aniga Ilaahay ima qadarin inaan Soomaaliya sirdoonkeeda inaan lahado. Anigu nin mawaashi reebaana xoola dhaqataa. Haddana goobaha layguma imaanayn, anoo dul ilaa xoolahaygii la joogaa laygu yimi, waa laysoo aftuubay aniga xoolahaygii.
Dushaad la joogtay miyaanay dushan Boqorkaan ahayn?
Maahay, waa lugda waco.
Furta wacooda waa deegaankay ka tirsan tahay Habar Jeclo degto.
Hataa hadday tagto, annagu waa dad islaam ahna, dadku waa wada degi karaa. Baahi iyo jiilaal baa noo soo dhigay, xoolihiina waa joogaan. Hadda inta kalena aagii baan ka malaynaya. Ragga ay soo kaxeeyena meeshaas igu yimaadeen, waana laysoo afduubay oo aniga iyo geelaygiiba waa lasoo afduubay.
Waayahay, ma markii ilaa mar koobaad waa la odhan karaa waa lasoo afduubo, markii labaad weeye ee lagu soo qabto. Bal waxaasoo dadahoo deegaankaa degan maxaa adiga kaa farsooca adiga marba kusoo gelinaya?
Waxaa iga sooca elis weydiiye raggii iga sooca. Markii hore sahan baan ahaan qeedaade, markii hore sahan baan ahayo, xoola dhaqataan ahayo, wacyiga xasaasi ma ahayn. Haddana anigu waa digtoonahayo, meel cidla adaan joogayo, xoolahaygaan cashanay, xoolahayg baan cashanayay. Anoo xoolahaygii la joogaana laysoo aftuubay aniyo xoolahaygii.
Carruur ma leedahay?
Baa leedahay.
Carruurtaada waa imisa?
Waa 10.
Adoo 10 dhalay oo oday waayeela oo aan is odhan karo 60 waad ka weyn tahay, waaqiciganka halkan jiray ee dagaalada halkan ka dhacayna aad og tahay oo ilaa 100 nafood wax ka badan halkan ku dhinteen, heedhe sababtaas kugu soo haweysatay ee halkaa markii labaad aad u timi maxaa la odhan karaa?
Halkan anugu amaran leeya kuma imaan.
Maanta amaraan leeya kuma iman.
Matii farda waxaa la iga soo qabto.
Ayaantii hore.
Yara sug. Farda waxaa la iga soo qabto matii. Farda waxa waa deegaan ay deegaan beesha Habar Jeclo. Markaa ma la odhan karaa halka waxaad u timi inaad fadqalale ama dagaal ka dhex bilowdid labada beelood?
May, anuu dagaal iyo xumaan midna anigu uma wada. Labada beelood wanaag bayga muday, Habar Jecla iyo Dhulbaanti iyo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed aniga wanaag bayga mudanta. Haatan haddii la yidhaahdo war meesha tani kuguma bilana iyo ka guur, yaa waa talagelyadeeday leedahay. Anigu xoola dhaqataan hab.
Adiga horta magacaaga saddex noo sheeg.
Cabdirasaaq Axmed Saciid baa la yidhahdaa.
Saad Axmed Saciid.
Yaqaan.
Maya, hayb ahaan xaggaad ka soo jeedaa?
Aniga Garowa, Ciise Maxamed.
Ciise Maxamed yaad ka tahay?
Ugaar baa ka.
Ugaadha Bokor yaad ka tahay?
Xasan Ugaar baa ka.
Xasan Ugaar baad ka tahay.
Haa.
Deegaan ahaan xaggee baad heerkeenu deegaan?
Reer Garowaan.
Garowa.
Haa.
Ilaa halkan maxaa ku keenay?
Baahi jiilaal bay keentay, abaar bay keentay, naqaasaan soo raacay.
Geelaagu waa imisa?
Muxuu leeyahay reer Garowe waan hay, waaba Dhulbahanta, muxuu beenta u sheegaya? Ware reer Garowe waa lagu wada dhuumanaya.
Waa 100 waa joogaa.
Waa 100 soo maa?
Waa saaka 100 bu ahaa, dee waxuu maraya Ilaah baa yaqaan.
Wahaye ninka wariyuhu xaguu ka helay?
Way adeerow.
Anugu wariyahaaban la yaabanahay.
Yaa.
Nin imka ninkan halkan lagu wareysanayo ma meesha miyiga ahayd ba mise waxa la geeyey magaalooyinka lagu wareysanayo?
Waa meeshii lasoo qabtay de, waa meeshii markii lasoo qabtay ciidamada.
Okay.
Dadku waxay isweydiinayaan.
Laakiin ninkan waa nin Dhulbahantee, Garowe uu Ciise uu iska sheeganaya.
Odayga oo markii labaad la qabto. Markii hore haddaan garanayn oo ka haysa inuu deegaanka soo galo oo halkan oo inamadii soo qabtay aabayaashood halkan lagu dilay oo deegaankii magaalada Abuurkeen ay burburtay, Ciise Maxamuud iyo Daarood burburiyeen oo hartiha ahaan ay ku burburiyeen, adigina aad markii labaad soconaysid, ma la odhan karaa odaygu ama hanti ama xoolahan uu joogo odaygan laxjeclaa soo gelisay ama odaygu waa yaro dhimir?
Ilkase waa la ogaanaya ciduu yahay.
Nin walba ra'yigiisa waa dhihi karaa, wuxuu karaanka waa ka geysan karaa, laakiinse aniga Ilaahay ima qadin, xaqna igagama maqnaa, xumaanna uma qabo. Dad islaama weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad tolkaya weeye, wanaag baana dhex yaal, xaqna igama qabaan, anna xaq kama qabo. Baahidaa jiilaal baa i keentay.
Ilaahay baa
Haddana waa joogaa.
Ilaa 15,000 oo hermiya dadka deegaankaas waa intaa ku xeeran. Wax adiga keligaa kusoo dhaafiyey maxaa la odhan karaa?
Raggii soo aftuumay baa la garan karaa, baa sheegi karaa waxay soo laafay. Anigoo daaq ahaan baan gelayga anigoo saa ka dhex jooga baa way ii yimaadeen, xabad bay igala daaleen, waa soo aniga xoolahayga.
Afduubka markii hore deegaankaad joogtay waa deegaan dee Habar Jeclo soo maha? Dadka cid kale ma joogin, cid kale haddii joogto waa lasoo afduuban lahaa soo maha? Marka adiga personaala taag ahaan adiga kuma yaa taageeni, dee cadow meesha soo galay baad u ahayd soo maha?
Humee cadow soo meesha soo galay humee islaan banaanka Ilaahay daaqaya baana meehi cadow ah.
Keligaa unba meesha daaqaysa.
Maya, aniga dhowr geel baan ahay, ilaa 10 geel baan daaqaynaa.
Adiga Keligaa waxaa lagu soo qabtay maxay? Ragga kale loo soo qaban waaya?
Hata weliga allaba wasaas tusintay, idanka Ilaahay bay ku noqotay. Anna cadow maaha, Somaliland cadow maaha, ragga ila jooga cadow maaha.
Markii hore yaa ku sii daayay? Maalintii hore process sideeye baa lagugu sii daayay?
Waxaa laygu sii daayay rag odayaal ah baa joogay, nin sarkaalaa joogay, wiilal walaalahay oo eedaday dhashay baan sheegay oo awal lay aqoon mayna, waxaa la yidhi aqoontaada sheeg. Wiilal eedaday dhashay oo Habar Jeclaa baan sheegay, wiilashii baa la wacay. Wiilashii baa waxaa yidhaha ninka annagaa naqana Ciise Maxamed oo abtiga iyagaa dhalay, saasaa laygu sii daayay.
Marka
Dabeedna iyagii baa lii geeyey, Balli Cumar soo magaaladaasi maaha birta dheer leh. Magaaladaasi lii geeyey, Odawaa iyo wiilkiisa Saleebaana baa igu yimi iyo kuwa awuwa u yahay, halkaasay igu yimaadeen oo ikaxayado oog bay geeyeenoo dabeedna subaxayga qaadan geeli ii geeyey. Anigu marka dadka dad islaama baanu nahay.
Inamadii kusoo qabtay imisay ahaayeen?
Ma kuwii maanta? Labay ahaay.
Labadaas inay ku dilaan way awoodayeen, waana kusoo badbaadiyaan oo ciidanka way ku keeneen. Iyag miyaanay Maxaad odhan lahayd bal iyaga?
Ilaah baan idilin, iyagu way dilin, Rabbi baan idilin.
Dadka deegaanka ka warran ee lagu keenay?
Ilay kale aniga xumaan iguma samayn, wax xun igu sameeya ma jirin iyo wax xumaan.
Marka iminka maxaad ka codsanaysaa dowladda Somaliland iyo shacabka deegaanka Qorqeen?
Waxaan ka codsanayaa xaqa aan mudnahay inay mariyaan, xaqa aan mudnahay inay mariyaan, iyagaa yaqaan.
Oday waayeela waa tahay, ilaa daada haddaan kula kaftamo ilaa 60 waad dhaaftaan filaya. Waa markii labaad ee lagu soo qabto, in maantana saraakiishii maalintii hore kusii daayey ee iyagoo aan xumaan ku geysan kusii daayena maantana hor istagtid, balse kula eegta.
Raggu weligii hadduusan dhiban way is hortegay. Raggu hadduusan dhibana gol lagu ridi way is hortegayeen.
Laakiin se adoo maxaabiistaad markasta hortegaysaa aan dagaalo.
Maxba dhibaataa male, maxba dhibaataa male. Saacad walba maxaabiista iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo amnigu intaba way isu tagaan. Maxaa dhibaataa?
Anigu yaa maxaa tiri odayga Ciise oo inta kale wuu soo
Aawo ninkan aan war baan ka maqlay geelashii Dhulbahante isagaa dhaafay. Geelal badan oo Dhulbahantaaba aagga daaqayay, laakiin niman hubaysan oo is ilaalinay ahaayeen. Meeshana meel furunay ahayd. Ninkan isagaa Habar Jeclaan qaraabo la ahay iyo humbaal humbaalayn bilaabayoo gooni u baxayoo soonaha Badhe Cumar ku dhawaaday. Sidaasaa lagu qabtay. Geelashan uu leeyahay way la socdeen, meel xoogaa u jirtay daaqayeen.